Kadib markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maalintii shalay toole khudbadiisii sanadlaha ee shanaad uu kasoo horjeediyey labada gole ee wakiilada iyo golaha guurtida, ayaa waxaa khudbadaasi si ballaadhan usoo dhaweeyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyaga oona sheegay inay ku qanceen khudbada Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shalay toole khudbad aad iyo aad u qiimo badan ka jeediyey labada gole, taas oo si mug leh oo aad iyo aad u qiimo badan aan anigu shakhsi ahaan soo dhaweynayo. Taasina waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay madaxweyne. Waxaana leeyahay mucaaridka alif wax buu leeyahay iyo alif wax male. Taasi waxaan leeyahay dee waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad maaragtay aan yar qurux badnayn baan leeyahay. Qarankuna waxaa loo baahan yahay inuu wixii ma garanaysaa wanaagsan la taageero.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo shalay khudbad sanadeedkiisii uu kaga hadlay labada gole, horta aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Salel. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay aragtidiisii waxqabad. Horta kolley waxqabadkuna isma qariyo. Intii ay xukuumaddan madaxweynaha Siilaanyo uu hayay waxa ay qabatay wax la taaban karo. Taasi waanu ku soo dhaweynaynaa madaxweynuhu. Haddii dib loo doortana kolley wax ka wanaagsan ayuu sii qabanayaa.
Tahay khudbadaasi khudbad taariikhiya, sababtaa waxay khudbadaas waxay taabanaysay dhinacyo fara badan ay taabanaysay. Sababtaa wuxuu ka hadlay madaxweyne Siilaanyo, wuxuu ka hadlay dalalka jaarka nahay sida Yemen buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay xiriirkii Somaliland Soomaaliya u dhexeeyey, wuxuu ka hadlay Puntland siday maaragtay madaxweyne Cali Gaas u soo wada xiriireen. Markaana khudbadda waxaan arkaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay, soo jiidaysana ku samaysay dhalinyarta iyo ardayda wax ka barta Somaliland. Waanu ku taageersanay madaxweyne Siilaanyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay khudbad sanadeedkii hawqabteen labada gole, waan haddaan dhalinyarta nahay gobollada Awdal iyo Salal waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa se farxad iyo hambalyo iyo sharaf iyo kalgacayl ku jiraan u soo dhaweynaynaa. Hanan isagana intaa in leeg hanu mahad celinaynaa una hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waynu ku hambalyaynaynaa, shakhsiyanna waan ku hambalyaynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee shanaad ee uu ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland. Xildhibaanada labada golena ay uga dhageysteen si mug iyo miisaan leh. Halkaana uu ka jeediyey madaxweynuhu khudbad taabanaysa dhinacyo badan oo ah sanadkaa tegey wixii inoo qabsoomay iyo waxa aan inoo qabsoomin, waddamada deriskeenna iyo waxa ka socda, saameynta ay nagu leeyihiin ama ay nagu yeelan karaan. Madaxweynuhu runtii khudbad taariikhi ah ayaabuu ka hor jeediyey labada gole.
Nuuridiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.